Hawsha aan halka u nimid ee ku saabsan horumarinta magaalada Boosaaso muddada soo socota loo tiigsan lahaa, iyadoo ay ka warrameen dhinaca naqshadaynta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca arrimaha bulshada, qorshaha laga leeyahay 2030 siday u ekaan doonto marka dhinac walba laga fiiriyo, haddii Ilaahay idinka dhigo. Intaan hadalkayga u gudagelin, si horumarkaasi uu u tisqaado, waxaa laga dhawaajiyey amnigu inuu yahay halbowle wax badan laga qabtay. Waxaan rajaynayaa dadka halka fadhiya ee isugu jira bulshada rayidka ah iyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda in gacan weyn laga geysto sidii loo heli lahaa amni sugan oo saldhig u noqda horumarka aan higsanayn. Waxaan rajaynayaa in laamaha amniga lagu kaalmeeyo, garabna lagu siiyo sidii amniga horumar looga gaari lahaa guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah xudunta dhaqaalaha ee dowladdeenna. Waxaa ugu muhiimsan amnigaas marka laga shaqeeyo si horumarka loo gaaro arrimaha kaleeto ee arrimaha bulshada, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, ee ganacsiga leh, ee shaqo abuurka leh, ee horumarka kaabayaasha leh, waxaa saldhig u ah waddooyinka. Waxaa halka lagu soo bandhigay in loo baahan yahay bari iyo galbeed in la sameeyo 19 waddo oo ay dherarkeedu uu noqon doono marka la isku celceliyo 56 kilomitir, lana sheegay in tiro ku dhow 37 guri ay haleeli doonto. Dowladda Puntland, anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, muddadaas sanadka gudaheeda 56daas kilomitirna inaan laami ka dhigno marka la banneeyo, haddii Ilaahay idmo. Qorshahaas oo meelo kala duwan ka imaan doona, dowladdu waa u diyaar. Waxaan rajaynaynaa bulshada waxaa la jira 56daas kilomitir ee 19ka waddo ah, caqabadaha yaryar ee ku aadan in la iska wacyigeliyo, ka wada hadlaan xaafadahooda, degmada iyo gobolka ay u soo bandhigaan meelaha ay ku yaallaan, kala xaajoodaan dadka ay khusayso, iyagoo kaalmaysanaya ururada kala duwan ee bulshada ay u horeeyaan isimada, nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan waxgaradka. Waxaan rajaynayaa arrintan waxay u baahan tahay dowlad iyo shacabba in laga wada qayb qaato. Marka kaalintaas intaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Mas-uuliyaddu waxay la jirtaa dadka magaalada Boosaaso degan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo dowladda dhexe oo gacan siin doonta. Dowladda dhexe waxay ka qayb qaadan doontaa farsamo ahaan iyo horumarkaas inay kaalin buuxda ka qaadato si loo gaaro magaalo bilic leh, u qalanta caasimadda dhaqaalaha, halbowlo u noqoto horumarka Puntland iyo Soomaaliya ee tiigsanaysa, noqoto meel soo jiidata indhaha caalamka iyo maalgashiga. Hadafka shirkeenna maanta intaas ayuu uu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto arrinta ugu weyn ee maanta, arrimaha ugu waaweyn ee maanta taagan Puntland iyo geyiga guud ahaan. Waxaad og tihiin muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabbayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro.
Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, dooddooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan. Mashruuca Somaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiinni iyo dadkiinnii ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ha ka mid noqonina, haddii kale waa idin laynayna. Arrintaas arrin cuntanta ma aha, arrin caqligu uu qaadan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa in dib la ysugu noqdo oo arrintaa dib loo eego. Waa saxiix gumaystihii dalkan qabsaday inuu siyaabo kala duwan u qabsaday. Ingiriisku mar buu Soomaaliya oo dhan haysan jiray, taariikhda in dib loo eegaa fiican, oo magaaladan aan joognay iyo magaalooyinka Puntland oo dhan haystay. Mar baa Talyaanigu dalka oo dhan qabsaday oo xataa Etoobiya qabsaday. Arrimahaasi ma noqon karaan xujo taariikhda marka dib loo raaco. Dalka Soomaaliyeed waxa keliya oo la garanayaa waa dad u kala duwan, u kala degan, dhulkuna ugu kala qaybsan yahay hab beele. Dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan, laakiin dad isku beel ah lama kala xadayn karo, lamana kala goyn karo. Marka waxaan rabaa inaan adduunkana la marin habaabin, taariikhdana aan been laga sheegin, ee runta mar walba lagu soo dhowaado. Waxaan taageersannahay, horena u taageernay go'aannada isimada dhaqanka ee reer Sool. Waxaa lagu andacoodaa oo Somaliland ku andacoodaa in gobollada Sanaag iyo Sool ay dhulkeeda tahay. Gobolka Sanaag wuxuu ku caddeeyey inuusan Somaliland ka tirsanayn oo Puntland ka tirsan yahay. Nidaamkii isdiiwaangelinta doorashada gobolkaas oo dhan way ka dhacday. Waa afti dadweyne, dibna loogu noqon maayo. Gobolka Sool wuxuu ku caddeeyey in ay ka baxdo Somaliland, kadibna ay go'aan ka gaarto masiirkeeda. Waana aqbalaynaa annagu, maxaa yeelnay marna ma rabno dadkeenna waxaysan raalli ka ahayn inaan ku jajuubno. Annagoo ogsoon inuu dastuurkeennu qorayo inay Puntland ka tirsan yihiin, ayaan haddana marar badan ku celinnay inaan u oggolnahay inay ka tashadaan iyagoo miir qaba oo xabadi ku socon, oo kuwa maqan ay yimaadaan, oo kuwa jooga ay joogaan, oo kuwa kale aragtida duwan intay fadhiistaan go'aanka ay qaataan baan kula shaqaynaynaa. Mar horena waa nidhi, mar dhexe waa nidhi, mar dambena waa odhanaynaa, waana ku celcelinaynaa arrintaas. Bulshada reer Puntland waan uga mahad celinayaa siday isu garab taageen, siday dhaawacii u dhayeen, siday kuwii soo qaxay ay u quudiyeen, sida ay garabka macnawiga ah iyo maadiga ah ay mar walba uga garab taagnaayeen meel kastoo ay joogaan. Maxaa yeelay waa jir isku mid ah oo Soomaalinimo oo ehelnimo oo haddana qoysnimo.
Waajib ay lahaayeen bay guteen, waana ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinayna. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa dadaalka ay dowladda Itoobiya waddo, ay ku raadinayso dhexdhexaadinta iyo xal oo ay ugu muhiimsan tahay in xabadda laga daayo degaanada iyo dadka nabdoon, la burburin cusbitaallada, la waxyeelin guryaha degaanka ah, la baabi'in masaajidada, xadgudubka keeni kara colaadda sokeeye, isnaca in la joojiyo. Waxaan baaq halka uga dirayaa, inkastoo waxgarad fara badan oo reer Somaliland ah ay ka hadleen arrintaas say uga xun yihiin, annaguna aan garowsannahay in dadka reer Somaliland ay isku waafaqin in Sool la burburiyo ama la garaaco, laakiin maamulka Muuse Biixi mas'uuliyaddaas waan kula xisaabtami doonnaa wakhtiga iyo madasha iyo meeshay ku habboonaato. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo codka waxgaradka Soomaaliyeed, codka gobolka iyo midka caalamiga ah iyo midka Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka qaranka uu soo saaray, oo ah in la joojiyo xabadda, in garaaca iyo burburka la joojiyo, in haddii wax la kala duwan yahay la wada hadlo. Intaas ayaa mowqifka dowladduna yahay, mid dhow iyo mid hore. Dadka reer Puntland, Soomaaliyeed iyo caalamkana waxa u caddaynaynaa maamulka dowladda Puntland dagaalkaas qayb kama aha, kamana noqon doono haddii codsi rasmi ah uga imaanin garaadada gobolka Sool, laakiin waxay noo sheegeen inay ku filan yihiin inay difaacaan cirdigooda iyo sharafkooda. Arrintaas waxaan rabaa inaan intaa uga baxo farriintaas kooban oo aanan hadda wax badan uga talax tegin. Dabcan uma baahna inaan anigu ka hadlo horumarka magaaladan ka socdo, maxaa yeelay idinkaa indhihiinna goobjoog u yihiin. Waxa aan ka hadlaynana waxa weeye inta dhiman inaan qabanno ka dowlad ahaan, inaan soo bandhigno ayaa leenahay iyo sidaan ugu diyaarsannahay. Waan uga mahad celinaynaa runtii dadka reer Boosaaso iyo dhammaan dadka reer Puntland horumarka dowladdaana waddo siday gacanta u siiyaan. Gacanta ay siiyaan ma aha guri la duminayo oo keliya, waxay siiyaan gacan dhaqaale, waxay ka qayb qaataan horumarka socda iyo jidadka waaweyn ee socda, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay ardayda, hadday tahay guryaha iyo hooyooyinka. Waad ogtihiinoo mashaariicda u waaweyn ee waddada Ceel Daahir cid walba ayaa wax ku darsatay. Horumarka hadda socdana sidaas weeye. Waxaan rajaynaynaa oo dowladdan hadda u jahaysatay wixii ay qabsan karta markay qabato inay dalkan u diyaariso maalgelin, in la maalgasho dalka. Adduunku wuxuu ku tartamaa sida maalgelinta shisheeye loo soo jiito. Dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha iyo Kanada haddaad fiirisaan niyuusyada caalamka, dal walba wuxuu raadinayaa dalkiisa in la maalgashto, wuxuu tashiilaad siinayaa sidii loo maalgashan lahaa, wuxuu ku dadaalayaa sidii uu u soo jiidan lahaa dadka dhaqaalaha leh dalkooda inay maalgashtaan. Dadkeennu waan garan karnaa muddo dheer ayaan waxyaabaha noocaasa fursad loo siin. 30 sano oo dowlad aan ahayn, 9 sano wax ku dhow keliya baa dalkan dowlad furfuran oo dhaqaalaheedu furan yahay oo dimuqraadi ahayd, iyadoona cagaha isku taagin baa dowlad milatariya oo shuuciya qabsatay oo dhammaan waxyaabaha horumarka adduunka siduu maanta u yaqaano ka soo hor jeeday. Marka ma garan karno waxa la dhaho maalgashiga, wax wada dowlad leedahaan naqaanay. 30kii sano u dambeeyena haddee dhul la maalgashan karo maan nahayn oo dhul ammaan iyo kala dambayn iyo dowladnimadu ay meeshii la rabay aysan joogin bahayd. Puntland maadaama dowladnimadeeda hadda 24 jirsatay, horumar badan ka gaartay dhinaca shuruucda iyo dhinaca amniga, dadkeedu uu u bisil yahay, waxaan rajaynaynaa in ay iyadu markaan tallaabadaas qaado. Waxyaabaha dowladda federaalka aan ku kala duwannahay meelaha qaybtood waxaa ugu muhiimsan inaysan Puntland ay u yeelan awood ay munaafacaadkeeda dadkeeda uga faa'iidayso. Weli caqligii 21-ka sano ayaa dalka weli ka jira. Iyadana waxaan leenahay, war si caqli iyo cilmiga ha loo fakero. Dadkani waa dad ehela, waa dad walaalo ah, waana dad Soomaali ah, waana dad hal dowlad noqon doono, laakiin nidaamka dhaqaalaha iyo isxukunku waa inuu ahaadaa mid baahsan Oo daadegsan oo furfuran. Waa intaa doodda dowladda Puntland tan iyo maalintii la aasaasay ay ku taagnay. Taas mabaadi'da dowladdu ku dhisan tahay ba annagu mar walba siyaasaddeennu ku salaysan tahay. Xaggan ugama bixi doonno, xaggan ugama bixi doonno. Haddii loo arko wax in laga beddelana, xeerarka iyo shuruucda iyo dadka arrintaa iska leh ayaan u gudbinaynaa. Laakiin nooma muuqato hannaankaas la qaatay oo ay ku dhigan tahay dastuurka heer federaal iyo midka Puntlandba wax ka duwan maanta in lagu fakero. Annaga uma aragno inay dadkan iyo dadkan maslaxa ugu jirto dhammaan geyga Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa deganaansho. Waxaan ku taageeraynaa qof kasta oo Soomaaliya oo jecel inuu ka shaqeeyo horumarkiisa, amnigiisa, dowladnimadiisa. Dowladda Puntland gacan bay ka geysanaysaa. Dowladda Puntland iyadana intoo kale ayay ka rajaynaysaa dadka Soomaaliya ee walaalaheeda inay gacan ka geystaan waxyaabaha Puntland ka socda ee horumarka ah, oo ugu muhiimsan yahay amniga, oo ugu muhiimsan tahay dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaaridda bulshada. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan halka ku xuso waxa weeye kaabayaasha siyaasadeed ee Puntland waxyaabaha hagaaska ka ahaa waxaa ka mid ah nidaamka dimuqraadiyeynta. Nidaamka dimuqraadiyeynta waxaad og tihiin oo aan uga mahad celinayaa gobolkan iyo gobollada kale, marka laga tago saddexdii degmo ee horay looga qabtay, gobollada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Hayland si nabadgelyo leh oo aanan cidi qodax ku mudin oo ay ka qayb qaateen dhammaan dadka meesha deggan iyo habsami u socodkiisa, dowladdu iyo shacabku iskaashanaya ayaa waxaa uga qabsoomay in dadka la rajisgareeyo ama la diiwaan geliyo. Waxaa sidoo kale hadda socda gobollada Mudug iyo Nugaal oo iyadana si habsamiya uga socoto, marka laga reebo bilowgii magaalada Garowe dhacdadii ka dhacday oo runtii dhacdo xanuun badan ahayd oo taariikhda madow ee Puntland ku suntanaan doonto. Waxaanse uga mahad celinayaa waxgaradka reer Garowe ee markiiba ka gaaray inay arrintaasi ahayn arrin dadka reer Garowe ay qabaan ee dad yar oo kooban oo wax istusiyeen ay ahayd. Sida ay u maareeyeen, sida ay uga gudbeen iyo sida ay u xalliyeen, waxaan uga mahad celinayaa isimada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dowladdoo gacanteeda ka geysanaysay si dadka Soomaaliyeed waxay isku raacsan yihiin oo ay u wada dhan yihiin u gaari lahaayeen. Gobolka Mudug habsamo fiicantay uga socoto. Waxaa si kooban loo hakiyey saddex degmo oo laga qaban lahaa gobolka Sool iyo Cayn inta xaaladdan ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horraysa oo xaaladda hadda ay ku sugan tahay xaalad ka duwan ay timaaddo ayaan insha Allah iyadana xilliyadeeda iyo muddaynteeda sheegi doonaa. Waxaa nagu soo fool leh diiwaangelintii, waa gebagebo. Waxaa nagu soo fool leh doorashadii. Waxaan rajaynayaa ururada siyaasadda ee Puntland inay intay goorgoor tahay diyaargarow fiican u sameeyaan siday bulshadooda u gaari lahaayeen. Waxaa annaga naga go'an nidaamkan dimuqraadiga ah iyo axsaabta badan inuu hirgalo, way naga go'an tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa inta gacanta ka geysatay iyo inta u heelan. Waxayna sii gelisay farxad dhammaan dadka reer Puntland siday ugu heelan yihiin meel kasta ay joogaan. Magaalooyinka Saaxo iyo Towfiiq ayaa diiwaangelintii ka socota iyo Galdogob iyo meelihii u fogfogaa ee dalka. Waxaan rajaynayaa inay iyadana ku soo dhammaan doonto si wanaagsan oo habboon. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga celiyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee TPEC oo muujiyey runtii karti iyo kafaa'o ay adag tahay. Soomaalida hadda aan joogta guddiyadeeda aan ognahay mashruucaan la mid ah weli ma soo marin Soomaaliya inteeda badan, maxaa yeelay dhulka aan ku noolnahay ee Puntland waa dhul aad u baaxad weyn oo aad u fog oo dabeecado adag leh oo jidadku kooban yihiin. Waxay tageen miyigii, waxay ka baxeen buurihii, waxay raaceen doonyo si ay u gaarsiiyaan dadka iyagoo badda maray. Meel walba siday ay ku gaari kari lahaayeen bay ku gaareen. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkaas iyaga iyo ciidamada ammaanka sugay ee kala dambaynta ilaalinayay iyo dadweynaha iyo dadkii kala duwanaa ee dhallinyarada ahaa ee sida ku meel gaarka ula shaqaynaya guddigaas. Dhammaantood waan uga mahad celinayaa iyo cid walboo gacan ka geysatay. Waxaan rajaynayaa in arrimaha dalkeenna Iyo dadkeenna mar walba kulammada noocan oo kale aan ka yeelanno, hadday turxaani jirto iska shaafinno. Dimuqraadiyaddu waa noo bilaamatay, cid la jajuubaaya ma jirto. Hadal nin dhallinyaro ah halka yidhi baan ku celinayaaye, horumarka yaan la siyaasadeen. Siyaasaddu waa cod. Hadda wixii ka dambeeya dad la kiciyo iyo qabaa'il laga dhex hadlo horumar ku gaari weyne. Waxaa la rabaa fagaarayaasha inuu ka hadlo qofkii siyaasad qaba, siyaasaddaasna cod lagu asteeyo, waxa aad qabanaysidna aad soo bandhigtid, dadkana aad u daysid talada. Sida aan u leenahay gobolka Sool dadkiisa talada ha loo daayo, ayaan waxaan leenahay dadka reer Puntlandna dadkiisa talada ha loo daayo, ha muujiyaan waxa ay doonayaan. Yaan la isku dayin dadka wuxuu doonaya in qori lagu caburiyo. Arrintaa yaan la isku dayin, siyaasad maaha. Yaan mararka qaarkood loo fasirin amniga iyo yaan la isku khaldin siyaasadda. Marka waan rajaynayaa arrin siyaasadeed xabadda ka dhalata waa xaaraan, laakiin arrin amni wixii ka dhasha waxaan u baahannaha inaan xakamayno. Way imaanaysaa, adduunka o dhanna way ka dhacdaa. Mararka qaarkood amniga marka la sugaya khaladaad baa ka yimaada, dhinacuu raba ha ka yimaado, ama cidda sugaysa ha ka yimaado, ama kuwa lagu sugaayo oo gadood muujiya ha ka yimaado. Laakiin arrimo siyaasadeed inaan xabad isugu qaadanno arrin wanaagsan ma aha. Waxaan rajaynayaa wixii tega waa tageen, in layscafiyo, lagu noqnoqon waxbaa dhacay, hore loo socdo. Waxaan rajaynaynaa Puntland dimuqraadiya, dadkeedu isjecel yahay, horumar gaarta, amni iyo ammaan leh, ammaano sugan leh, caalamku uuna soo aado. Horumarka la wadana waxaan rajaynaya inaad gacan siisaan. Nidaamkeenna dowladnimo weli wuu kobcayaa, wax dhammaystiran ma jirto, Ilaahay baa kaamil ah, nuqsaan bini aadan mar walba way jiri doontaa. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii dadaalka la mideeyo horumarku inuu midaysnaan doono. Hay'adaha dowladdana waxaan ku dardaarmayaa waajibaadkooda dastuuriga ah inay sida ugu wanaagsan oo ay kari karaan u gutaan xaalad kastoo ay ku sugan yihiin. Marka hadal badan maanta uma holan, waxaa inoo ballana dowladdan waxay xaqiijisay inay dowlad dhammaystiran tahay. Waxaa inoo ballana inuu horumarka joogsan, amniga ka shaqayntiisa uu joogsan, doorashooyinka ay socdaan, dalka difaaciisa uu socdo, taageeridda dadkeenna Sool ka socota aan u taagnaano. Intaba waa qaban karnaa. Mid mid ku xidhan ma jirto, mid mid loo joojinayana ma jirto. Puntland way caddaysay muddooyinkaas gurmadka uu ka socday degaanadeeda qayb ka mid ah oo difaaca uu ka socday oo dagaallada ka socdeen. Doorashadu waa dhinac socotay, dekeddu dhismaha waa dhinac socday, mashaariicda jidadku waa socdeen, horumarka iyo shaqooyinka dowladdu waa socdeen iyo hay'adaha dowladda. Waynu inaynu barannaa maskaxdii hore ee markii dagaal dhaco waxa dhan la dhigi jiro oo dadka dhan ay halkaa aadi jireen. Puntland Ilaahay waa ka koriyey, waxay leedahay hay'ado amni oo ku filan. Maalintay dadkeeda u baahatana iyadaa u sheegi doonta. Arrinta Sool waxaa ku filnaaday ciidamada degaanka iyo shacabkooda iyo shacabkooda walaalaha keliya ku filnaaday. Dowladda Puntland weli looma baahan. Marka intaasaa nagaga filan, waana rajaynaynaa inay arrintaas soo afjaranto. Horumar iyo guul baan ii rajaynayaa. Inkastoo 8 sano halka lagu dhigay, laakiin annaga dowladda dhinaca jidadkaan qaadannay, inta kaleeto hay'adaha iyo bulshada iyo ummaddoo dhan baa ka wada shaqayn doonta. Annagu diyaar baan nahay, 56dii kilomitir diyaar baan la nahay. Idinkaa waxaan laga rabaa inaad dib isugu noqotaan. Gobolka iyo degmada waxaan farayaa guddiyada isimada ah iyo nabadoonnada iyo bulshada rayidka iyo dhallinyarada diyaarka ini ah, ka faa'iidaysta oo mashruuca aad waddaan ka qaybgeliya si ay kaalintooda u qaataan.